Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan oga hadlo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dalka Soomaaliya runtii si weyn u aflagaadeeyey, isagoo islamarkaana Ilhaan Cumar gabadh la yiraahday xildhibaanada ay isku dhacsan yihiin. Bal waxaa rabaa hadaladii kasoo yaray ninkaasi hal mar inaan isla daawano.
Is she originally from Somalia? So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country. No, I
Soomaaliya ma wax dowlad ah ayaa ka jirta? Ma ciidan bay leeyihiin? Ma golo wasiiray leeyihiin? Ma waddan islamarkaana amni ka jira? Waa waddan aan waxba ahayn, waa waddan islamarkaana nothing ah, waxa ay yihiin ma lahan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeyaan, saacadihii ayna kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed waxay si weyn u hadalhayaan hadalka islamarkaa ninka kasoo yeeray. Waxay isweydiinayaan madaxweynahaas muxuu saa u dhahay. Qaar ka mid ah way dhaliilayaan, qaar way caanayaan, qaar runtii aada bay uga xanaaqsan yihiin. Laakiinse madaxweynahaas xag markii loo eego xadgudub ayuu sameeyey. Wuxuu ka xadgudbay madax banaanida islamarkaana Soomaaliya, wuxuu ku xadgudbay dowladnimadeeni. Waxaa hiidka gaarsiiyey waa gabar Soomaaliyeed. In maanta xadgudub waddankaas ku sameeyo waxa sabab ah gabar Soomaaliyeed ayaa taagnadii karide. Laakiin yaa la rabaa Trump inuu u jawaabo? Trump waa madaxweyne waddan maamulo, nin madaxweyne ah. Hadal islamarkaana qadaf ah ayuu sheegay. Cidda marka la dooniyo inay jawaabto waa cidde? Ma aniga? Ma ahan aniga, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la rabo inuu dhiiqeysto sida Trump u dhiiqeystay waa Xasan Sheekh Maxamuud weeya. Madaxweyne, ninkaasi waa nin madaxweyne ah. Waddanka adigu mas-uulka ah ka hayd buu aflagaadeeyey. Waxa u sheegtaa kolley siduu adiga ku aflagaadeeyey ha u aflagaadeynin, laakiin waxa u sheegtaa Soomaaliya inay dowlad tahay, Soomaaliya inay leedahay golo wasiira, Soomaaliya inay ciidan tahay, ciidan leedahay, Soomaaliya inay tahay waddan islamarkaana amni iyo kala dambeyn iyo sharci ka jiro. U sheeg adiga. Madaxweynihii la doonayay inuu dunida la jaan qaado, wiilal yaroo kheyrin mas-uuliyiin ah oo tiktoker ah, dhalinyar tiktokera ah oo madaxweynaha u gafeyn oo caayeen, runtii maysan qurux badnayn inay caayaan oo madaxweynaha hees lasoo qaado isagoo lagu aflagaadiin iskasoo dubeen ayaa lasoo qabtay. Ilmihii heestii qaadayen madaxweynaha lagu aflagaadeynayay, waxyaalaha qurankaas kasoo dubayeen ayaa lasoo qabto, waa la xirxire. Madaxweyne, waxyaalaha noocaasa maxaa u mashquulsan tahay? Waxyaalaha noocaasa maxaa u mashquulsan tahay? Waxyaalahaas inaad ku mashquulsan looma rabo. Qof ba adiga ku caayay, adiga waa lagu caanayaa sax, madaxweyne tahay, waa lagu dhalilayaa sax. Dadkan Soomaaliyeed qof kastaba dabeecad isaga u gaar uu leeyahay. Waddanka markii lagu dhiibayey ee xilka lagu wareejinayay, runta Rabbi waa jeceleh, waddanka u jihaystay dhanka dowladnimo ayaa lagu dhiibay. Laakiin madaxweyne, maxaa samaysay? Waddankii waxaa ka dhigtay qabiil, in reeraha Soomaaliya ay islaayaan, in dee maamul goboleyaasha qaar ka mid oo dowlad ka jirta inaad burburiso. Inta ka bax ciidan kasoo daadguray magaalada Muqdisho, deegaanka Raaskamboni keen, ciidanka Raaskamboni aa keensi hala xasuuqo, ciidan kale kaxee oo waxaa geysa gobolka Gedo, dagaal ha ka dhaco, 70 qof hal maal ku dhintaan. Soco micnaha Laascaanood iyo waxaa weeyaan dadka degan Laascaanood iyo haddana Puntland isku dir, Puntland dagaal geli, Puntland oo dagaal ku jirto Daacish la dagaalameysa in laga aamuso. Madaxweyne, waxaa sameysay wax dowladnimo ay ku shaqeyn karta ma aha. Inkastoo xilkaada u dhamaado wax yar ku hartay, Dee Soomaalida waxay ku mahdaa, waxaa weeyaan caanadaa dabaqabashay leeyihiin. Bal adigu waxaas haleyn kartay haleysay, waxaa qaribi kartay qaribtay, inta yar ee ku hartay bal nabad ku dhameyso. Kadibna micnaha wadanka xilka iska wareeji oo madaxweynaha u tartami. 10 sanaa noqotay, waa aragtay madaxweyne wuxuu yahay wadankan, waa ku runtii waalatay, waa ku rafaaday, waa dhibtoontay. I know in waxyaala aasmaysa inay qalad ay ka ahayn. Kaala maanta Soomaaliya burburi kaama ahan, laakiin systemka aa ku shaqeynaysay dowladnimo ee adiga aa wadata ama xukuumadda ay wata ahaa mid qaldan. Heer madaxweyne waxaa gaartay qabuurtii inaad soo faqato aa gaartay. Madaxweyne, waxaa gaartay shacabkii danyarka ahaa inaad guryaha ka burburiso, oo ilmihii markay iskuul aadaan danyarka ahaa markay soo laabanayaan gurigoodii la burburiyo usoo laabteen. Waa taariikh dhacda qoran weeyaan. Trumpna meeshaas wuxuu leeyahay Soomaaliya wax dowladda kama jirto. Dadka qaar way la yaaban yihiin waqti xaadirkan Soomaaliya wax dowladda kama jirto sida saxda ah. Sababta waxa weeyaan waa la islaynayaa oo qabiilaha la isku laynayaa. Magaalada Gaalkacyo la yiraah maxaa ka dhacayo? Yaa islaynayo? Maalin kasta hal door baa la dilaa. Maalin dhexaas daktar baa la dilay. Isla daktarkaa la dilay waxaa loogu jawaabay nin ganacsado ahaa. Maxaa la isku leeyahay? Aana qayl baa la isku dilayaa. Soomaaliya askarta joogta hal cadow ay leeyihiin, cadowgaas oo ah inay la dagaalamaan argagixisada. Iyagii baa qor la iskugu dhiibayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Aadan Yabaal ayuu ku dhashay. Aadan Yabaal oo isagoo ku dhashay Al-Shabaab baa haysataa. Ciidankii la rabay inuu intuu Muqdisho ka qaado ama intuu ciidamo tababarto inuu ku qabto Aadan Yabaal meeshu isagoo ku dhantay xuduntiisa ku duugneed, yaa intuu ciidan ka soo kaxeeyey Muqdisho wuxuu keenaya Raas Kambooni. Uu leeyahay inta ka dagaalama. Yaa lala dagaalamaya? Ciidamada Jubbaland baa lala dagaalamaya. Waxaas wax aqli gelaya miya? Dee Madaxweyne Trump waxaas og yahay, xasuuqan laisku geysanaya og yahay, dhibaatada maanta isku haynu ogyahay. Madaxweynahaasi waa nin wax og, laakiin hadalkiisa waa qalad. Soomaaliya marka siyaasiyiinta joogaan ninkaas ha u joogaan, if not wuxuu ninkaas sheegaya aa run ah. Ani maan sidaa aaminsanahay. Maanta siyaasi Soomaaliyeed oo rikaato lagu haysanin, micnaha rikaato waa fahmi kartaan, siyaasi Soomaaliyeed oo aan rikaato lagu haysanin maanta cabsi ma qabo. I know Xamso kale inuusan cabsi u qabin. Wasiiriinta qaar ka mid a cabsi ma qabaan, xildhibaaniintana, siyaasiyiinta dhammaan qaar ka mid a cabsi ma qabaan. Laakiin nin haysto baasboor markaana Maraykan ama sharci Maraykan ah, siyaasadda Maraykan ma hadli karo. Soo marka madaxweyne, adaa waxaa la rabaa inaad u jawaabto ninka asaga ah isla markaana noo gafay. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa daawadayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqataan, muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.